Dunida aan ku noolnahay, fahamka caafimaadka maskaxda waxa uu soo maray heerar kala duwan. Mid ka mid ah xaaladahaas ugu muhiimsan waa autismka. Inkastoo ereygan inta badan loo adeegsado si la mid ah xanuunada kale, xaqiiqdu waxay tahay in autismka uusan ahayn cudur u baahan daawo, balse uu yahay hab maskaxda u korto oo ka duwan kan dadka intiisa badan. Autismka waa xaalad saamaysa habdhiska dareenka iyo koritaanka maskaxda. Ma ahan wax qofka ku dhaca dhalashada kadib, balse waa sifo uu ilmuhu la dhasho. Saynisyahanadu waxay aaminsan yihiin inay tahay isku jir ka dhasha hidisidayaasha qoyska iyo isbeddello dhaca xilliga uurka oo sameeya sida unugyada maskaxdu isugu xirmaan. Maskaxda qofka autismka qaba waxay u shaqaysaa si aad u faahfaahsan, halka qofka caadiga ah uu arko sawir guud. Qofka autiska ah waxa uu dareen gaara siiyaa tafaasiisha yaryar, dhawaaqyada iyo midabada, taas oo mararka qaar u keenta in uu dareemo culays iyo wareer xagga dareenka ah. Caqabadaha qoyska Soomaaliyeed qurbaha iyo waddanka. Qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan Minnesota iyo dalalka waqooyiga Yurub, autismka waxaa loogu yeeraa cudurka qurbaha. Cilmi baarisyo ayaa muujiyey in carruurta Soomaalida ay xaaladan ku badan tahay, taas oo dhalisay cabsi iyo takoorid ka dhex dhalata bulshada. Qoysas badan ayaa ku go'dooma guryaha si ay uga fogaadaan indhaha dadka, iyagoo u arka xaaladda ilmahooda ceeb ama wax laga xishoodo. Dhanka kale, gudaha waddanka Soomaaliya, caqabaddu waxa ay ka bilaabataa fahamka. Dad badan ayaa weli aaminsan in autismku yahay jinni, waali ama sixir. Tani waxay keentaa in ilmuhu waayo daryeelkii caafimaad ee uu u baahnaa, beddelkeedana la mariyo nidaamyo aan cilmi ku dhisnayn. Maqnaanshiyaha xarumo waxbarasho oo loogu talagalay carruurta baahiyaha gaarka ah qaba ayaa sii adkaynaysa in carruurtan ay helaan fursad ay ku muujiyaan kartidooda. Saamaynta qoyska iyo kaalinta hooyada. Marka ilmo autism qaba uu ku soo biiro qoyska, culayska ugu weyn waxa uu ku dhacaa hooyada. Waa wax laga xumaado in mararka qaar aabbayaashu ay ka fogaadaan mas'uuliyadda ama ay gebi ahaanba ka tagaan qoyska markii u adkaysan waayaan xaaladda ilmaha. Daryeelka ilmahani ma ahan mid sahlan. Waxa uu u baahan yahay therapy joogto ah, cunto gaar ah iyo dulqaad aan xad lahayn. Aqbal, faham oo garab istaag. Si aan u dhisno bulsho naxariis leh, waa inaan beddelnaa habka aan u eegno carruurtan. Autismku ma ahan dhammaadka nolosha. Carruur badan oo autism qaba waxa ay leeyihiin hibooyin cajiib ah. Qaarkood waxa ay ku fiican yihiin xisaabta, xifdinta Qur-aanka ama farsamada gacanta. Waxay u baahan yihiin ma ahan in la bedelo, balse waa in la fahmo dunidooda gaarka ah. Ugu dambayntii, maalinta autismka adduunka waa inaysan noqon maalin xus ah oo keliya. Waa inay noqotaa maalin aan ballan qaadno in aan garab istaagno qoysaska dhiban iyo carruurta hantida inoo ah. Ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay in lagu aqbalo sida uu yahay, loona abuuro jawi uu ku kobcin karo kartidiisa qarsoon.